Wararka wacala dhinaca daraasada 11-kii bishii 10aad, Sabti, daawashana qiimaha badan. Wararka ugu dambeeya dunida wacala dhinaca daraasada caalamka oo dhan. Aan eego xogaha ugu dambeeya wararka wacala dhinaca daraasada ee warka ugu weyn waxaa weeye ciidamada Israa'iil ayaa maalintii labaad waxa ay daabulayaan inay ka baxaan oo baabuurtooda ay dib uga gurguurtaan dhulkii ay tubnaayeen. Marka horeyse waxaa jira fahan ku saabsan inaan fahansiiyo Israa'iil ilaa intee ayaa ay joogtay Qasa, ilaa intee in leeg ayay ka haysatay Qasa ama ka joogtay. Ka haysatay iyo ka joogtay malaa waa laba erey oo kala duwan. Ka joogtay aan isticmaalana. Sababta ka haysatay anna u isticmaalaya waxaa weeye haysashada iyo joogitaanka ciidamada way kala duwan yihiin. Haysashada waxaa la yidhahdaa ciidan markay meel iyagu ay haystaan ay 100% ka taliyaan oo ay rondaynteeda, amnigeeda, wixii gelaya, wixii soo baxaya, wixii laakiin meel dagaal ka soconayo oo dee maaragtay battle zone ah oo aag dagaal ah oo mar kasta lagu soo weerarayo, ciidankuna aysan xeryo ku lahayn, checkpointyo aysan ku lahayn, ciidan wareegaya oo baabuurta uun saaran oo baqaya oo gambanaya oo ay mar kasta la kulmayaan xabad markaas wiifta ah, waxaa la odhan karaa un way ka joogeen. Marka ku dhawaad 50% dhulka Qasa ayay ku xirnaayeen. Marka Qasa waa deegaan dhuluuluqa, waa dhuluuluq. Marka ciidamada Israa'iil inta badan dhinaca xeebaha ayay kasoo galaan iyo dhinaca dhulkan ee kaburiska la yirahdo ee dadkan communityka Israa'iiliintu ay degan yihiin, labadaas ay kasoo galaan. Laakiin gawaadhidooda gaashaaman ayaa intaa joogay baan dhihi karna. Kolka bixitaankooda maalintii labaad ayuu sii socdaa, waxaana la arkaya iyagoo cutubyo ciidamada ah ay ka baxayaan. Waxaana la sheegay inay 72 saacadood ay haystaan si loo sii daayo dadka. Saldhigga militariga dalka Maraykanka, US Central Command, oo xalay soo saaray war qoraala goor dambe ayaa yidhi 72 saacadood ee sii deynta dadka way bilaabatay. Waxaana hadeerta bilaabatay waxa loo yaqaana countdown, yacni tiradii ayaa bilaabatay. Sidaa daraaddeedna ciidamada Israa'iil waxa iyaguna ay sii wadaan inay sii baxaan. Brigadier General Effie Defrin, afhayeenka ciidanka militariga dalka Maraykanka, ayaa sheegay in ay u muuqato in ay markaasi ay sii socoto. Andhaho afhayeenka ciidanka Israa'iilne ayaa ku tilmaamay in 2 sannadood ay u muuqato in Xamaas lagaga adkaaday goobihii lagula dagaalamo oo dhan soo dalka u dhigay, laakiinse waxa uu is-ilowsiiyey in Xamaas maanta dunidii oo dhan ay ka baryayso inay hub ka dhigaan. Sidaa daraaddeedna adkaanta malaha waxaa loo kala yaqaana adkaanta magacii waa laga bedelay baan maalinaya. Sidaa daraaddeed wuxuu ku taamay haddana in ciidankoodu weli ay sii wadi doonaan dib u gurashada, xeelad dagaalla aysan ahayn, laakiin ay tahay mid dib u gurasho, dib u bixitaan istiraatiijiyadeed, taasoo macnaheedu ay tahay in ay istiraatiiji, macnaha wuxuu ka wadaa heshiis ayaa lagu gala. Wuxuuna ku tilmaamay in ciidanka sii bixitaankooda uu noqon doono mid si aad u sii badanaysa. Dhinaca kalena markii ugu horreysay ayaa qiyaastii koobaad oo wax ku oola laga soo saaray khasaaraha gaaray dadka reer Falastiin. 70% ayaa la sheegay in gebi ahaanba ay baaba'day magaalada Qasa, wax kasta oo guriga oo ku yaalay, halka dadka qaarkoodna ay ku tilmaameen 85% ay tahay. Si kastaba ha noqotay, qiyaasta lacagta iyo dhaqaalaha halkaasi ku khasaaroobay iyo burburka gaadhay ayaa lagu qiyaasay 70 bilyan oo doolarka Maraykanka ah, sida ay soo saartay hay-adda dhinaca xafiiska warbaahinta ee Qasa ee dowladda Qasa ee Xamaas, the Gaza Government Media Office. Waxa ay yidhaahdeen waxaanu aan eegi karnaa gebi ahaanba in 70 bilyan oo doolar oo kaabayaashii guud iyo weliba wax soo saarkii dadka meel walba iyo weliba si walba ay u baaba'day. Shir jir iyadoo lagu qabtay deegaanka Dacaraal Balax ayaa lagaga dhawaaqay. Waxay sheegeen in 38 cusbitaal gebi ahaanba ay baaba'een ama ay burbureen. Waxay kaloo sheegeen in xarumo dhexe ay baaba'een, kuwii xarumihii caafimaadka, xarumihii baabuurta dhooliyada gargaarka degdega, dhooliyada loo yaqaano. Malaha Soomaalidu ereygan ambulance ayay u taqaanaa, ereygaasi ambulance waa English, laakiinse dhooliyo ayaa leedahay af Soomaali. Waxaa kaloo ay sheegeen in gebi ahaanba ay burbureen ilaa iyo 670 iskuul, 665 jaamacadood ayaa iyaguna noqday digaabaansaha, halka ay sheegeen in 13,500 oo ardaya la dilay, 830 macalimiin ayaa geeriyooday, 193 scholars and academics, waa dadka aqoonta sare leh, aqoon jaamacadeed iyo wixii ka sarreeya leh, ayaa iyaguna geeriyooday oo Israa'iil ay dishay. Waana bahda waxbarashada keliya dadka intaasi ay soo gaadheen. 835 masjid oo masaajidada cibaadada muslimiinta ayaa iyaguna gebi ahaanba noqday wax digabaasaha noqday oo la burburiyey iyo wax si guud markaasi dayactir ugu baahan oo dhibaato weyn ay soo gaadhay. Waxay sheegeen in saddex kiniisadood iyaguna ay burbureen, halka 40 goobood oo xabaala ah, 40 goobood xabaalaha meesha dadka lagu xabaalo ay iyaguna baaba'een. Xabaalahaasee baa loo baabiyey? Waa isweydiin kartaa, soo maha? Waxaa loo baabiyey xabaalaha ciidamada Israa'iil ayaa baabuurtooda jiirsiiyey.
Qaarkood maxay tahay ii sheeg, dadka qaarkood xabaalaha way dhisaan, ila dadku isku wada mid maaha, ama calaamad yar bay ku waxeeyaan ama tuurkii ciidda hara wixii oo dhan bay jireen, qaar bay biyo kusoo fatihiyeen, qaar bay maxay tahay ii sheegeen hub iyo saanad dhigteen oo saldhigya ka dhigteen, waxaasoo dhan bay sameeyeen. Marka xabaasha waa burburaysa, baabuurta haddii la jiirsiiyo xabaarta waa burburaysa, xataa hadday dhulka la sineed oo xabaalahan caadiga ah ee sida sunnaha xitaa qofka loo aaso oo ay la sineed dhulka, ama kolley mar walba xabaasha dhulka lama sinaanayso, mar walba in yaro tuuro ciidada way muuqanaysa. Sidaa daraaddeed waa baabuur bay mariyeen. Sidaa daraaddeed waa 40 xabaalood. Waxaa laga wadaa marka 40 xabaalood maaha kow laba mayd maaha, waa 40 goobood oo xabaalaa. Ama meesha xabaalaha maarata, xabaalaha Albarakaad oo kale soo lama dhaho adeerto Muqdisho kuma yaalaan oo kale, waa intaasoo mid 40 meelooda, 40 goobood oo dadka lagu xabaalay ayay baabiyeen. Waxyaalaha kale dhacay waxaa lagu tilmaamay inay ka mid tahay dhacdooyinka qaraadh iyo kuwa qallafsan, carruurta yaryar ee la gabawaray, dhallaanka la laayay, agoonta tiradooda, dadka dumarka noqday marka asayda qaaday ee windowga loo yaqaano, dadka kale ee ragga marka iyaguna asayda qaaday, asayga malaha lama dhigi kare dee iyaguna xaaskii ka dhimatay. Ingiriisigu labadaba isku erey buu isticmaalaa, laakiin Soomaaliga malaha dee ninka gabadhu ka dhimatay ma la yaqaano erey gaara uu leeyahay. Soomaaliya anigu ma hayo ninka gabadh dad ka dhimatay. Waxay dhahdeen weli lama tirin. Yani waxa weeye waxaan la tirin caruurta agoomooday ee rajowday iyo kuwa agoomoobay gaar. Marna way labadu labadii waalid kumanaan iyo kumanaan baa labadii waalid ka dhinteen, kumanaan iyo kumanaanna hooyadii baa dhimatay, kumanaan iyo kumanaanna aabbihii baa dhintay, kumanaan iyo kumanaanna maxay tahay ii sheeg ayagii baa dhintay. Sidaa daraaddeed tirooyinkaasi waxay sheegtay hay-addan marka shirka jaraa'id ee haysay, waxay yidhahdeen waa tirooyinka laalan ee qabsan. Marka ha dhowto uun baa la ogaa doonaa marka dadka ay soo noqdaan tirakoobka dib loogu celiyo, waana sheeko marka qaadan karta sanad iyo wax ka badan. Waa cajiib waxa meesha ka dhacay iyo markaasi masiibada meesha ka dhacday iyo sida ay arrintaasi runtii ay u darsan tahay. Madaxweynaha dalka Faransiiska ayaa la daaladhacaya isaguna muran aad siyaasadeed iyo qalalaase siyaasadeed oo gudaha waddanka. Dhowaan waa tii ra-iisul wasaarihii labaad ee waddanku is casilay. Ra-iisul wasaarihii loo yaqaanay markaa Sebastien Lecornu ayuu dib u magacaabay mar kale, kaasoo isagu is casilay xilli dalka dhaqaala darrada awgeed ee taagan uu ka taagan tahay muran iyo xasarad aad u xoogan. Madaxweynaha dalka Faransiiska Macron ayaa dhibaatooyinka qalalaase ee haystaa waxay keeneen in la isweydiiyo mustaqbalkiisa siyaasadeed doorashada dambe ee soo jeejeele, xilli qalalaasaha waddanku uu u muuqdo inuusan istaagaynin. Dadka qaarkood ayaa u arka in siyaasaddu ay marba marka ka dambaysa ay u qasan tahay si aad u xoogan. Qaybo badan oo ka mid ah dalka Maraykanka iyo gacanka Caribbeankana waxaa laga baqayaa in ay ku dhufato dabayl loo yaqaano markaa tropical storm ee loo bixiyey Jerry. Wararka ayaa sheegaya in ay life threatening ay tahay ama nolosha ay khatar ku tahay ayaa layidhi, oo ay leedahay markaasi masiibo aad u xoogan ay keeni karto qeybo badan oo ka mid ah dalka Maraykanka. Hay-adda loo yaqaano the US National Hurricane Center ayaa ka digtay in waqooyiga Leeward Islands, jasiiradaha Leeward ee dhinaca waqooyi ee Caribbean ilaa iyo gacanka koonfureed ee dhinaca northern loo yaqaano Leeward, ay u egyihiin kuwo laga baqayo. Jerry hadeerta waxa ay kusoo socotaa Leeward Islands, sidoo kalena waxa ay wadataa yidhaheen dabayl, halka sidoo kalena jasiiradda Virgin Island ay ku soo socoto oo mar alaale ay Virgin Islands jasiiradaha la yidhaahdo iyo Puerto Rico ay markaasi sabada dhiga doonto. Qaybo badan oo kamid ah dalka Maraykanka ayaa la sheegay iyaguna inay halis geli doonaan, taasoo ay ka midka tahay ayaa la yidhi maadaama dabayl, roobab aad u xoogan iyo sidoo kale duufaano iyo dhacdooyin ay wadato. Oo sida dalka loo dhigay gaanka gaandurooda dabashada qiimaha badan.